Oo saa u qurux badnaado. Cabdimudalib baa sababay. Cabdimudalib waa soo dhoofinayaa kow. Talabaad, hablaha Harti waxaan ugu baaqayaa oo leeyahay, Cabdimudalib waa inaad guriga ugu qurux badan iyo gaadhiga ugu quruxda badan iyo inuu taajir one day taajir noqdo. Weliba special hablaha Dhulbahante. Hablaha Dhulbahante waxaan idin leeyahay, Cabdimudalib waa inaad gaadhiga ugu quruxda badan iyo guriga ugu quruxda badan waa inuu dego.
Saaray waa markaan gabadha gaadsankaa jeclaa, laf iyo maqaar baa noqday.
Waa arkay.
Adigu bil iyo 20 beri waxba ma cunin. Wiilal aan saaxiibo nahay, mid Samaroona iyo mid Ogaadeena, intay ii imaadaan baa beriiska guriga laga kariyo intay igu dul cunaan bay dhihi jireen: "War ma adduun wax la jeclaadaad joogtaa? War waxaan maxna maskiinsanaa, war waan ku dhufanaa, waana ka dhaqaaqnaaye, waxba ha jeclaaniniyo." Anna naf baan ahay oo haddaa maanta ay xataa hadday isoo wici lahayd waan caafimaadi lahaa. Aduu anoo dhibkii iskaga jira baa waxaan ogaaday gabadhu inay danaysato tahay. Anigii bukaan socod baan noqday. Inaan soo kabsado waxay igu qaadatay muddo. Waan caafimaaday. Gabadhi waxay igu tiri: "Waan kuu imaanayaa," bay tiri, "laakiin 3 beri baan kula joogayaa. Igu dhufo, waan kaa tegayaa," bay igu tiri. Anu waxaan ku anu ku dhufasho 2 beriyo ooma baahniye, guur iyo mustaqbal iyo wanaag baan rabaye. In adeeray 2 habeen waxba ii tari mayse.
Guursay ku tiri, macnaha bahasha quur.
Ma rabe inay isiisay rabtaa iska baxdo 2 habeen intay.
Macnaha inay adigu kugu daweysay uu timi.
Adigu garan mahayo ciyaalo suuqad ana ogaadeen baano dhaqankii horaan wataa, ku dhufo ma aqaane, guur iyo geel unbaa Ilaahay daba dhigay. Ilaahay amarkiisa. Adigu nawaan diida, wax ku annaga dhaqan baan leenahay, ma ku doonaayo, ma ku guursadaa. Shaqojaannimo 2 habeen anuma aqaanayna, idhaaf baan ku yidhi dad waxaa taqaanadeed. Gabadhii waxay samayn doonto, wiil aan saaxiibo nahay oo Samaroona cirkaa laga soo tuuray, hadda Maraykan buu joogaa, Saalim baa la yidhaahdaa, Siki Mahdi baa la yidhaahdaa, waa Samaroon, waa Sulamadow, waa Gabarmadow reerka la yidhaahdo, waa ree oo bare garaco cirka laga soo tuuray. Oo aniga aan saaxiibo ahayn iyo gabadhii baa isbaray. Gabadhii iyo wiilkii markaan isbaray, ninkii wuxuu
Horta soo dhawaada. Maalmaha haddaba waxaan arkayay commentiyo ku saabsan oo weliba gebi ahaanbo yacni reerka Ogaadeen ah, reerka Ogaadeen ah commentiya waxaan arkayay qaar lagu soo karbaasha. Horta muuqaalkan Xuseen Ogaadeen iyo weliba qisada jecel ku dhacday, horta waxaan doonayaa inaan si gooni uga hadlo, balse marka hore waxaan ku hormarayaa muuqaalka ee England Show halaha yarkaan kasoo qaatay ee weliba ay leedahay inaan maanta sidaa u qurux badnaado ee shaksigan dhuuban dhaxyarta ah, gabadha yar u eg, ee weliba iyada iyo gabadheedii maanta isku da iyo waxaa weeye isku Itaaliya isku qurux ay yihiin, shaksiga iga dhigay waa Cabdimutalib. Cabdimutalib oo banaan kusoo baxa maanta baxaa qabsatay muuqaaladii England Show oo weliba Cabdimutalib oo banaan kusoo baxa. Ma maqli jirta Farmaajo ii geeya? Hadda sheekadu waxay maraysaa hablihii Dhulbaahan fariintii loo faray hablihii Soomaaliyeed oo dhan ay qabsatay England Show. Hablihii Dhulbahanta waxay tiri: "Hablihii Dhulbahantow, ninka saa ii qurux maanta quruxdayda ka dambeeyey oo gabadhaa yarta inaan u ekaado oo dhabankayga waxaa weye maanta in laga subkada ninkii maanta iga yeelay Ilaahay subxana watacala kasakow, maanta ninkaas in kor loo qaadaan rabnaa oo weliba laga dhigo shaksiga maanta waxaa weeye dunida ugu horumaray, ugu taajirsan, jaabkiisa inuusan hadduu saa gacanta u geliyo inuusan waxaa weye dakli ka waayin, ninka ugu taajirsan inaan ka dhigno." Laakiin maxay gaartay? Soomaalidii o dhan ay fariintii gaartay, Soomaalidii oo dhan ayay fariintii gaartay. Maxaa la leeyahay mataqaanaa? Marka waxaa la leeyahay Englaney, ninka aad waxaa weye Dhulbahanto keliya u sheegtay, Dhulbahanto keliya ninkaan kuma fiicna inaad u sheegto, ee wuxuu ku fiican yahay Soomaali o dhan in ninkaan asaga la gaarsiiyo. Haddaba marka ninkaan adigu quruxsanayey ee Xaliimo oo ka caawinaysa calool iyo waxaa weye balbalaarnimo iyo wax ka caawinaysa, marka hore lagu caaya saddex dabaqaa leeda kana leeda dhex yar mali la dhihi jiray, haddiiba adi saan uu kaa dhigay ninkaas inaad noo tilmaantaan kaa rabnaa alley. Marka ayadii marka waxay leedahay ninkaas tilmaan uma baahno, yani tilmaan ninkaas waa ka dhan yahay, wuxuu u baahan yahay keliya in loo tago, wax itusoo itaabsiyu ku hayaa, itusoo itaabsi ayuu ku hayaa. Ayadaa hore u sheegto, waxay tiri: "Aniga itusoo itaabsiya idin hayaa." Hadda marka England sirtii ay qarinaysa in badan oo qofka waxaa weye maanta ka dhigay shaksiga waxaa weeye hadday qaliin u martay, hadday daawo u isticmaashay, qofkii fikraddaas siiyey wax effectina aanan ku keenaynin inay maanta waxaa weye hilibkaa iska dhinto.
Waxaa gabadha ayaka iska dhigto ee yani waxaa weeye saa marka loo fiiriyo liya ayaday gabadheeda la isku qaldaayo. Haddee habeen habeen waxaa jirto England iyo gabadheeda kulley guriga isla degi karaan, waa gabar iyo waxaa waalidkeede oo xitaa yani oday guriga usoo hoyanaya gabadhii uu kala garan waayo, xitaa waxaa weeye iyo waxaa weye hooyadii kala garan waayo, isku qaldi kara xitaa dhici karto. Intaa kaftaga markaan kasoo tagno, calaa kulli xaal waxay leedahay Soomaalidii marka hadda ku dhegan marka England waxaa leeyahay xaasidadaa tahay, waayo sababtoo ah waxaa naga qarisay maanta in badan, waxaa naga qarinaysa adoo muddo yani waxaa weeye la dhudhuumanaysay inaad maanta banaanka noo keento shaksiga waxaa weye sidaa arta kaa dhigay. Horta maanta qalad ay kugu tahay ayadaaba hadda waxaa loo raacday daalac. Midda kale waxaa leeyahay ninka waan dhoofina aan leedahay, haddaa dhoofiso yaa wax noo qabanaya intuu Africa joogo aan ka faa'iidaysanay joog. Gabdhihii waxaa weeye Turkiga iyo Masar iyo waxaa weeye Maleeshiya iyo meelaha aaday ee qaliimada caloosha kusoo geli jireen, waxay leedahay qaliin ha gelina, qaliin looma baahno, qaliin looma baahno. Cabdimutalib aa u tegaysaan, isagaa waxaa weeye idin haya afaarihiisii. Kolley ma naqaano Cabdimutalib, yani ma geedishaambowgi waxaa weye geedishaambowgi reer koonfur la sheegi jiray miya? Oo waxaa weeye kolley ciyaal Xamar kolley waa yaqaanan aw geedishaambo waa lagu guuriyaa, waa taqaanina umalaya. Calaa kulli xaal ma si kale wax u xaliyaa lama yaqaano, laakiin gabadhii England showeyd marka waa loo daatay. Waxaa laleeyahay hablihii Soomaalida waxay leeyihiin Cabdimutalib baa rabnaa, Cabdimutalib ha noola geeyo, Cabdimutalib ha nalaga, ninkaas ha naga wadin, joog horto 2 sana iyo 3 sana noo sii joogo. Xaliimo calooley dambe in la waayaa la rabaa, macnaha Xaliimo oo Faarax markii waxaa waye fadhiga ay ku hurudo lasoo qaadi karaa la rabaa, la geen karo, waxaa weye sariirteeda la geen karo. Xaliimo yani markaas loo fiiriyo lahay sidii waxaa weye gabadha markay qalantoo kale wax badan ma qaadi karta, mugta cunug xitaa ma qaadi kartee. Waxay leedahay waryaha kax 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 hooyo, kax kax kax, sariirtaan ku geeye, intay soo kaadaysa sariirta geysaa mogtahay. Yani Xaliimo oo saas kale loo toosinaya lahay hooyo kax kax kax, yani xaajiyo kax kax fadhiga, yani sariirtaan ku geeye la dhahay lama rabo. Xaliimo markii hurdo waxaa la rabaa barkinta loo toosin karo, waxaa weeye la gedgedin karo, intasaas waxaa weeye sariirta markii loo geeyo la qaadi karo. Xaliimadaasaan rabnaa inaan iska dhinay taagan xaliimooyinka. Marka sheekada marka haddeerta waxay taagan tahay England ay faraqaan kugu dheganahay naga soo garbaxa. England show kulley ayadaa laga sugaya marka hadda mar kale inay soo bandhigto qofka shaksiga haddeertaa laga sugayo. Intaa markaa naga soo tago muuqaalkan ayaa waxaan arkaya isaga sidoo kale in meel badan lagu soo diray oo laleeyahay ninkii ahaa Xuseen Ogaadeen ayaa wuxuu yidhi hadda ka hor jaceyl baa i galay. Ogaadeenka maalmahan waxaa arkaysaan commentiyo lasoo qoray leeyahay ogaadeenka yaa ka dhaadhicin doona waxaan edit waaye. Muuqaalo qaar waxaa jira mogta isku keeno waxyaaba qaar oo yani unbelievable a jira mogtahay, oo maanta dadka Soomaalidii hore ee waxaa weeye jiilkii hore annaga naga horreeyey haddeertaan maanta waxaa weeye haddii la weydiiyo waxaan loo bandhigo waxyaabaha qaar ee editka lagu sameeyey ee AI iyo balaaji lagu hagaajiyo, haddii la dhaho waxaan waa la hagaajiya, haddii la dhaho dadka qaar waxaa aqbalaynaa jira, because wixii waa real markii la fiiriyo, wixii waa real markii la fiiriyo, wixii ma aha indhasancaad ma aha oo wax la hagaajiye waaye. Haddaba marka Soomaalida maalmaad waxay soo qoraayeen ogaadeen weligaa jeceyl ku dhac ma aragta maya, ogaadeen weligaa yani waxaa weeye gabar maanta u timaada ka aqbalaya xabadkii aan ku geliyo aan isshumin romantic iyo weligaa ma aragta maya. Ogaadeenka waxaa lagu caayi jiray marka romantic ma noqdaan, romantic ma noqdaan. Xuseen Oji laakiin furkuu tuuray, wuxuu soo istaagay war romanticnimadaa sheegaysaa marna waa noqonaa, marna annagaa waxaa weeye waxaan jecel lahaa inaan geeleyni iyo waxaa weye ku xeer noqono iyo waxaa weeye kolley yani dhaqankeeni hore inaan dib waxa u xajisano. Laakiin Xuseen Ogaadeen furkuu tuuro wuxuu dhahay aniga idinla hadlaayo shaksiga maanta waxaa weye aan ahay waad i arkaysaan moogi nin kolley meelo badan soo maray, update ah, wax badan fahansan, aan dhihi karo waxaa weeye Soomaalida maanta joogto waxaa weye kolley wuxuu ku jiraa inta waxaa weeye yani afkooda ku ciilbaxeen, yani una yaqaanaan dunidan waxaa weye qaabkay u dhadhaceyso ee dhanka xumaanta markii la fiiriyo, waayo wanaag weligaana kumaan arag, xumaan uma intays badan ku arkeen. Marka waxaan leeyahay waxay tahay ogaadeen haddii lagu caayi jiray weligood yani waxaa weye romantic may noqon. Wakaa Xuseen Ogaadeen ayaa furkii tuuray, wuxuuna idiin sheegay jacayl ma ahane jaceylyaal xitaa inuu soo maray. Marka waxaa idin leeyahay bal reerkii ha laga warqabo meesha iyada reerka aad oo looga warhayo. Muuqaalka intaan ku saameynaya intaan muuqaalka xiga aan kulmi doono, xilin muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyey.